Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa xaalad markaa xasaasiya ama buuq iyo dood aad u tiro badan marka ay ka dhalatay. Waa booqashadii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maalintii shalay uu ku aaday magaaladii Kismaayo iyo maamulkii Jubbaland, oo weliba dee madax badan oo Soomaaliyeed oo markaa ra-iisul wasaareyaal hore markaa ay ka buuxaan, xubno kaloo mucaaradkii ah. Adigu meesha waa lagu badnaa oo dadku ma yareen madaxda meesha booqashada ku timid. Balse qodobkeena shirka meesha ka dhacay ama madaxda Soomaaliyeed ee markaa badbaadinaysa dowladdii federaalka ee Soomaaliya, hawshaasoo dhan ma quseeyo. Programkeena waxa uu quseeyaa waa maamulada marka beesha Daarood marka la dhaho ay iska leeyihiin ama D5 reerka loogu waco. Booqashada Siciid Cabdulaahi Deni marka maalintii shalay uu ku aaday maamulkii Jubbaland, reer Jubbaland aad ayaan ugu mahad celinayaa. Kalgacayl iyo walaaltinimo iyo jacayl ayaa waxa ay kusoo dhoweeyeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo dee dhinac walba marka ha noqoto ama ciidankii maamulkii Jubbaland ama dadweynihii iyo dadkii deegaanka, cid walba reer Jubbaland oo dhan ba isku soo dar iyo magaaladii Kismaayo. Siciid Cabdulaahi Deni walaaltinimo, kalgacal, madaxweynahoodii oo markaa u yimid, soo dhoweyn aad u weyn ayaa loo sameeyey. Dabcan waa markii uu Axmed Islaan Madoobe aaday Garowe iyo maamulkii Puntland, waa kalgacaylkii iyo walaaltinimadii markaa lagu soo dhoweynayey ayaa loogu soo dhoweeyey. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo marka Axmed Madoobe xitaa ay siyaasad iskaga hor yimaadaan, dhib ma lahan oo siyaasad waa la iskaga hor iman karaa. Balse dadkii deegaamada kasoo jeeday dee waa dad isku hayba oo meel kasoo wada jeeda oo isku abtirsada Soomaali markaa laga soo tago. Waa dhowr qodob aynu kusoo qaadan doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Balse arrinka aadka iiga yaabiyey ayaa waxa uu yahay, maalintii shalay ayaa microfoonka waxaa lala dhex maray magaalada Laascaanood, oo qof walba waxaa la weydiinayay aragtidiisa ama sidee ayaad u aragtaa kulanka Siciid Cabdulaahi Deni uu ku aaday magaalada Kismaayo ay wada kulmeen Axmed Madoobe ama labadii maamul ee Puntland iyo Jubbaland, in dadkoodii markaa isku soo dhawaadaan, maadaama oo dee dad ehelo oo hal meel ku wada abtirsadana ay yihiin. Nimayow, arrinkaas wax qaldan oo weyn ayaa meesha iga soo baxay iyo dadkii shicibka ahaa ee magaaladii Laascaanood deganaa khaasatan. Dee cid kale markaa maahan, waa beeshii Dhulbahanta waxa markaa la wareysanayo oo aragtidooda ama fikradooda la weydiinayo sida ay markaa u arkaan. Intaynaan markaa qodobadeena horta u gelin, waxaan rabaa hal ama labo jacaylka reer Kismaayo maalintii shalay uu kusoo dhaweeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Bal meeshaan ila fiiriyo. Yacni qaabkaas ayaa Siciid Cabdullaahi loo soo dhaweynayay, muxubo iyo jacayl iyo wanaag iyo wax walba ayaa la tusayey, oo dee nin dhulkiisii iyo deegaankiisii yimid ayuu yahay. Soomaalinimadii marka laga soo tago, xaqiiqiyan dee Soomaaliya 4.5 wax la dhaho ayaa ay dadku wax ku kala qaybsadaan, oo qabiil walbaba dee maamul goboleedyo u gooniya ayaa ay dabcan leeyihiin. Dee Jubbaland iyo Puntlandna waa dad ehela oo meel kasoo wada jeeda, waxba ma kala duwana, deegaanku ha kala fogaado haddii uu rabo. Markaa maamul kale oo ah maamulkii Waqooyi Bari, oo isna ah dee maamul hayb iyo beel ahaanba kasoo jeeda beesha D5 ama beesha Daaro magaalada Laascaanood. Marka arrinta igu layaabka badan ee shalay ka dhacday ayaa waxa ay tahay fikradda marka ay dadkii reer Laascaanood aaminsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ama Jubbaland iyo Puntland waxa ay ka aaminsan yihiin. Intaynaan marka qodobadooda u gelin iyaga su-aalaha la weydiinayo, ayaa waxaa rabaa kusoo qaato Caaqil Sanyare oo isagu markaa ka hadlaya dadka wada dhashay ee ehelka ah ee markaa kasoo kala jeeda waa Waqooyi Bari iyo maamulkii Puntland. Siyaasad ama Dani iyo Firdhiya ha iska hor yimaadaan ama siyaasiyiin kale ha iska hor yimaadaan, balse deegaamada dadka degani waa dad Ilaahay isbaday, waa dad isku dhiiga, waa dad wada dhashay ayagu Caaqil Sanyare dhahay. In markaa dadkii la iska hor keeno oo isnacaan ama siyaasad lasoo dhexgeliyo oo dadkii ay kala fogaadaan, dee mid meesha taalla maaha, mid loo baahayna maaha. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad isku dhiiga. Hawsha marka la wado oo dad gaar ay wadaan oo bulshadii layska horkeenayo, wax loo baahan yahay maahan. Arrinkaa ha laga laabto. Labadii maamul dadka degani waa dad hal mida oo waa isleeyihiin. Maamuladu wixii ay siyaasad isku haystaan waa goonidooda. Ila arka meeshaan.
Inay isku diraan oo ka dhex shaqeeyaan bulshada maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo bulshada dowlad goboleedka Puntland ee walaalaha, iyadoo aan dadkaasi labada bulsho midna ahayn. Dadkaana waxaan leeyahay, waa laydin ogyahay inaydin labada bulsho midna aydan ahayn.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Waa Caaqil Sanyare. Hadalka uu ku hadlay waa hadal wanaagsan, waa hadal in maamulka Puntland dadka kasoo jeeda iyo maamulka Waqooyi Bari dadka kasoo jeeda in hal dad ay markaa isku yihiin, dad wada dhashay oo hal qabiilna kasoo wada jeeda.
Ay yihiin, balse dad baa howl kala wada oo dadkii isku diray ayuu dhahay. Arrinkaana looma baahna. Waa uu ku mahadsan yahay, balse mid kalaan rabaa hadalka Caaqil Sanyare inaynu kusoo qaadano oo ah dee maamulkii Puntland iyo maamulkii Waqooyi Bari siyaasaddu iskaga soo horjeedaan, oo taasi been maaha. Balse shicibka Puntland haddii maanta microphone lala dhex qaato oo wax la weydiiyo, weli walaaltinimadoodii iyo hiilkoodii mar walba u garab taagan reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari iyaguna walaalahood sida markaa Puntland meesha ay u taagan yihiin ma u taagan yihiin ayaa markaa su-aashu ay tahay. Bal Caaqil Sanyare waxaan rabnaa inaynu durigiisu hadda waa aynu aragnay uu ka sheekeeyey. Bal beesha Dhulbahante shicibkoodii marka ayaan rabaa inaan aragtidooda ama muuqaaladooda aynu soo qaadano iyo waxay ka aaminsan yihiin, ilaan marba haddii dowladihii ay isku kacsan yihiin, tani mid shicibka markaa u dhaxaysa maaha. Bal videogana ila fiiriya.
Shirka Kismaayo ka socdo xaaraam cadima waayo, annagaa maanta ina.
Okay, odaygani waa oday Soomaaliyeed, waa oday reer Muqdisho ah oo beeshii Xasan Sheekh Maxamuud kasoo jeeda. Waxa uu taagan yahay shirka Kismaayo ka socda waa xaaraan maqdaca, annakaa idinle ayaa uu taagan yahay. Balse shalay markii dowladda Soomaaliya la burburinayey, magaalada Muqdisho ay taagnayd xaaladdu in markaa lasoo wado hub qaato oo cid walbaba magaaladii banaanadii loo soo wada baxo oo Farmaajo qabiil ahaan lagu diidanaa, dee waa xaaraan muusan dhahay. Wuxuu taagnaa annaka ayaa dhulka iskale, Farmaajona waa Daarood ee ha baxo. Marka ninkan isagu hadalkaa taagan ee beeshii Xasan Sheekh Maxamuud kasoo jeeda iyo reer Waqooyi Bari markaas oo iyagu dad ahaan ama dhiig ahaan ama dhalasho ahaan maamulkii Waqooyi Bari marka laga soo tago, dee Puntland iyo Jubbalandba iyagu markaa iskale, maxaa sababaya markaa beeshii Xasan Sheekh Maxamuud inay ku fikrad noqdaan? Arrinka iga yaabiye ee mucjisada ah, walaalayaal, waa kanaa ila arka.
Nimanka Kismaayo ku shiraya waxaan leeyahay, maxaa la sabata bixinayaa? Eeg, waxaa la sabata bixiyaa qurubo rogmaday, miyaynu rogmanay? Waxa weeye Puntland iyo Jubbaland baa shiraya iyo afar mucaarado, waxba sabata bixin maayaane.
Puntland iyo Jubbaland ayaa shiraya ayay maamadaasi dhahday. Waxba samata bixisu ma socdaane, burburin iyo waxay u socdaan ayaa ay sheekadu soo geli doontaa in dowladdii Soomaaliya markaa la burburinayo, oo Puntland iyo markaas waxay muujinaysaa nacayb inay Jubbaland u qabto. Waa kow. Bal idinku dhegaysta meeshaan.
Keni iyo Axmed Madoobe iyo anagoo reer Waqooyi Bariya waan ka soo horjeednaa shirkaa. Waxaa leeyahay baashu waa Xasan Sheekh baa dib loo dooranaya.
Soomaaliya inay mid noqoto.
Annagoo reer Waqooyi Bari ah waanu kasoo horjeednaa shirka markaa Axmed Madoobe iyo Deni ay isugu imanayaan, ama heshiiska markaa nimankaa beesha Daarood dee isku wada ah, wanaagga ama isku soo dhowaanshiyaha ay markaa isugu imanayaan waanu kasoo horjeednaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu taageersannahay. Waa hagaag, bal ka soco.
Oo hal meel laga maamulo waa nimanka diidan, nimanka halkaa tegaya oo isdhinac yaacaya oo isbarbar yaacaya. 19 mudow sharxood, 19 maamul goboleed way. Innaga waxay ku jirtaa dantayadu, danta Soomaaliya ku jirta in dadku uu mid yahay, dowladdaas inay hal maamul leedahay, kulli inta kale oo xukuma oo kulli u yeeri kara oo xilka qaadi kara.
Caqligan hadda kahor Maxamed Jabuutaawi ayaa mar ku hadlay oo taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aabbo meeshan boqortooye u hayso, annakuna aanu iska kaa ag taagnaano oo maamulun aan markaa noqono. Ninkan hadda hadalkiisa ugu dambeeyey muxuu dhahay? Waanu kasoo horjeednaa Puntland iyo Jubbaland inay isu yimaadaan iyo cid kasta oo markaa Xasan mucaarad ku ah, oo dee dowladdii Xasan ayay burburinayaan. Balse annaka taasi dan nooguma jirto in Xasan Sheekh Maxamuud la burburiyo. Dantaydu waxay ku jirtaa in Xasan Sheekh wixii kasoo horjeedaa markaa la baabi'iyo, oo Puntland iyo Jubbaland oo markaa dad wada dhashay oo isku dhiigoo meel kasoo wada jeedana inay heshiiyaan oo isu soo dhowaadaan. Reer Waqooyi Bari ama beesha Dhulbaanta, walaalayaalo, waxay u arkaan xumaan ama dad iyaga baabi'inaya. Caaqil Sanyarana hadalkiisa markaa waa aynu maqlaynay, iyo dadka xumaane kama dhaxayso ee xumaanta siyaasiyiin ama dad wax isku diraya ayaa wada. Ka hadalkii adeerkay anoo daba socdo, waxaa u jeedaa meeshan dadka la waraysanaya waa beesha Dhulbaanta, waa magaalada Laascanood, waa maamulkii Waqooyi Bari. Xumaan iyo nacayb ayaa marka ay u muujinayaan Puntland iyo Jubbalandba. Marka iyaga ma Puntland iyo Jubbaland baa walaalahooda? Ilaa Soomaaliya o dhanba waa walaalo marka laga soo tago, ilaa Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa walaalo noqonaya. Waa xaqiiqiyan markaynu Soomaalinimada ka hadlayno. Balse tii qabiilka marka la yimaado, waxa walaal u ah waa Puntland iyo Jubbaland, maamulka Waqooyi Bari. In odayaashii ama cuqaashina ay dhahdo dee labadii cid wax u dhaxaysa ma lahan, magaaladii Laascaanoodna arrinkaas aynu u jeednaa uu ka socdo, dee xaq maaha taasi. Marka waxaa meesha ka socdaa xaq maaha. Weli maanan arkin iyadoo dad Puntland kasoo jeeda la wareysanayo wanaag ay maamulkii Waqooyi Bari iyo taageero ay u hayaan ma ogiye. Weli ma aanan arkin qof necbaysanaya ama sharaysanaya maamulka Waqooyi Bari oo dhahaya waa dhibkeenna ama waa xumaanteenna.
Goboleedka Waqooyi Bari Laascaanood, annagu dee nina daba fadhiisan mayno.
Mayno khalaasana ku kicinaya, mana doonayno.
Shirka marka ay walaalayaalu isugu yimaadeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ama Puntland iyo Jubbaland, walaaltinimadooda marka ay ku muujiyeen oo waxa socda aynu ognahay, dadka aaminsan markaa maamulkeennaa lagu burburinaya, anaku midna ma rabna inaanu hoos fadhiisano. Oo ma Jubbaland baa markaa rabta in maamulkii Waqooyi Bari iyagu ay madaxa kaga istaagaan? Waa maya. Ma Puntland baa rabta? Waa maya. Balse waxaa meesha yaallaan waa adigu ismuuji oo meel iska soo saar. Dadka kula dhashay ee ehelka kuu ah Dhulbahanta waad ku qaldantihiin inaad cadow u aragtaan. Maanta haddii markaa Jubbaland iyo Puntland ba aad cadow ka dhigataan, maamulkii Waqooyi Bari waxay ku hadlayaan iyo waxa ay wadaan aynu ognahay, shicibkiina ay sidaa aaminsan yihiin, yacni wax laydinku qaato ama wax laydinku raaco, bal sheega. Meeshaas ayaan ku fiicannahay keliya un. Bal markaa dhaha siyaasiyiintii gooni ayaynu iska dhignayba oo iyagu siyaasaddaas ka soo horjeedaanba, balse waxa aynu hadda arkaynaa waa dadkii shicibkaa magaalada Laascaanood waraysigaas oo taagan Jubbaland iyo Puntland midna markaa ma rabno, Xasan keliya ayuun baan u baahannahay. Iyaguna Xasan bay kasoo horjeedaan, burbur iyo baaba ayay wadaan. Marka maamuladii adiga kula haybtaa markaad aamintid inay iyagu burbur wadaan, kii burburka wadayna adoo kuwan ku xumaynaya aad u aamintid marka inuu wanaag wado, bal maxaa meesha kasoo baxaya? Marka anugu caqliga aan fahmi waayey hawsha Laascaanood ka socota, waa garan waayey meel alyaala meelaan u qaado ama waxaan ku tilmaamo. Maxaa yeelay mid siyaasiya iyo mid shicibaba radaas ayaa markaa la wada aaminsan yahay, oo cadowga koowaad oo markaa iyagu ay leeyihiin meesha Dhulbahanta waxa ay ku sheegayaan waa Jubbaland iyo waa Puntland. Waad mahadsantihiin kalin baa markaa meeshaa iiga bannaan, wax kaloo iiga bannaanay ma jiro. Haddii Puntland iyo Jubbalandba ay Dhulbahanta cadow ku yihiin iyo maamulkooda, ciddii markaa caano idiin shubaysa oo walaal idiin ah, idinkaa miyirkiina qaba oo yaqaan. Haddii markaa Xasan uu walaal idiin yahay oo markaa u dhiigga idiin shubayay, wax kaliya meesha yaalla waa intaasun. Sababta aan fidiyadan ugu soo qaatayna waa hadalkii markaa Caaqil Sanyare ka soo baxay uu taagnaa dadku way wada dhasheen. Meeshaa dee wada dhalasha markaa igama muuqato xaqiiqiyan. Marka aynu runta ka hadalno, wada dhalasha meesha igama muuqata ee nacayb ayaa iiga muuqda. Oo maanta haddii Kismaayo microfoonka la dhex maro, Jubbaland oo dhan baa u dhimanaysa Waqooyi Bari, Puntlandna waa kadaalik. Se Waqooyi Bari haddii microphone lala dhex maro, jawaabta ka soo baxaysa waa nacaybka iyo xumaantaas oo aan wax kala ahayn. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.